Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, daawadayaal, soo dhawaada. Waa idin salaamaya tolkay tolana meel kastoo daafaha caalamka ka joogta. Waxaa idin leeyahay xayaakumullah wayascad allaha sabaaxakum wamasaakum. Inta subaxii habeenba u tahay halkaasaa idinka soo salaamaya. Horta waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shaxli sadri waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ilaah xaqa naga dhawaaji. War waxaa idin leeyahay in hal iyo laba un baan odhanaya. Tolka Ciise weynow, dhegiina fura, indhihiinana fura. Xogaha badaneen anu niisoo tabinayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa tulla hubo. Midda kale, ani beenigamaad baranoo Asma Qaran baa la yidhaahdaa. Professor Asma waxay idiin sheegaysaa waa run wallaahi. Maalinkii dhaweyto waa nigii maad aragtay inay nii sheegaya lahaa ninkani intuu Xariirad maray halkaa iyo Saylac ku dhamatay ilaa iyo Xariirad uu maray, Ciisaha afka muu furin, amar unbuu siina uu dhaafay. Fiqi Aadan baa lagu soo tashaday. Deetana Gadabuursigii iyo ninka Sandheera way soo tashadeen. Waxa nigula soo tashaday waa in dareyska nigula hoosaasiyo, dareyska nigula dilo, dareyska nigula gumaado, dareyska maad aragteena inta la xidho xoog iniila sheegto. Maanta haddaba wataa way timid arrinkaa dii sheegayay. Haddabay dhagaysta Ciiso, mid laba ha qaadato Somaliland. War annagu Somaliland cadow kuma nihin baad tidhaahdeen. Kow, waad u cadaysan inaad cadow ku ahayn, in aad qarannimada Somaliland aan aaminsantihiinna waad cadayseen. Waa laba, in dirayska nigula dilo ay nigu disho, maad aragtee inay Samaraanku uu idinku dilo, uu idinku gumaado, Isaaqna goobjoog u ahaado u sacabeeyo ayaa nigula talagalay. Haddaba kowdhaa, Isaaqow, laba mid soo gal: inaad qarannimadaada haysato iyo in aad maad aragtay dareyskaaga aad qarmuun aad kala dhex baxdo meesha. Labadaasaa nii sheegaya. War dowladda Somaliland digniin tu labaad lahayn baan halkaa usoo marinaya. Digniin tu labaad lahayn baan halkaa usoo marinaya. Digniinta tu labaad lahayn halkaa usoo marinaya waxa weeye, war kow maaha, laba maaho, saddex maaha. Ninka maad aragteenay dariiska intuu soo xidho ee dadka shacabka ee reedkee ku dhaqan, maad aragteenay goboladooda iska jooga, inaad intaad ugu soo dhex gashaan aad dirays u isticmaashaan, horta waa kow, waa khalad. Dadkani rag bay ka dhasheen oo rag iyo Ilaah bay leeyihiin, rag iyo Rabbi bay leeyihiin. Haddii aad ugu tala gasheen inaad raggan isku baabiisaan, maad ka yar dhex baxdaan. Saaka Saylac waxaa ka socda muxuu yahay? Dumarkii baad ugaadhsanaysaan, ciyaalkii yaraa ee boodhika dhiganayay ayaad ugaadhsanaysaan oo dirays ku ugaadhsanaysaan. Ragga ugaadhsanayna waa Samaroon. Ciisow, nacalad baa nigu taalla, dirayska Somalilaanta u dhiga, iskaga soo baxa. Somalilaannimadan aad aaminsantihiin aanu garan maaye. War raggan maanta le in annagu waxaan nahay Somalilaanta aan ku haynay ee qarannimada Somaliland haddaad aaminsantahay, madrayskaa laguu dilaya? Dhegay far. Isaaqoo, laba mid baad soo gelaysiin, laba mid: in aad qarannimadaada xajisatid iyo in aad maad aragtay ragga aad diriiska usoo xidheed Ciisaha laaya leedihiid aad qabatid. Labadaa mid unbaa kuu sheegaya, tu saddexaad lahayn. Ciisaha la hadlaya, dhegiina fura. Ciisow, meel kastoo aad joogto, raggani dirays bay kuu soo xidheen. Ragga maanta iminka ragga qaqabtay ee caruurta yaryar dilay ee dumarkii dilay waxa weeye waa Samaroon, waa Gadabuursi. Ilaahay igu ogyahay, dirayskiibay u xidheen. Xitaa haddii aad maad aragtay dirayska xidhantay, inaad caadil noqotid weeyaan, Gadabuursiyow. Inagu laakiin ma taqaaniina, intaabaad itaal ka dayaysaanba dirayska qarankan iyaabaad wax ka dayaysaanba ood ka dayaysaan, itaalba ka dayaysaan, ilaan itaal kaloo dadkan iskaga celisiin ma liidine. War dadka haddii loo soo badheedha, isagoo shacabaa lasoo badheedhaa, barta intii lasoo joogsada layska ceshaa. Waa ballan in aad gabadh kastood gacanta aad saarteen saaka idinka jari doono. Digniin tu labaad lahayn baan halkaa usoo marinaya. Digniinta tu labaad lahayn halkaa usoo marinaya waxa weeye, war kow maaha, laba maaho, saddex maaha. Ninka maad aragteenay dariiska intuu soo xidho ee dadka shacabka ee reedkee ku dhaqan, maad aragteenay goboladooda iska jooga, inaad intaad ugu soo dhex gashaan aad dirays u isticmaashaan, horta waa kow, waa khalad. Dadkani rag bay ka dhasheen oo rag iyo Ilaah bay leeyihiin, rag iyo Rabbi bay leeyihiin. Haddii aad ugu tala gasheen inaad raggan isku baabiisaan, maad ka yar dhex baxdaan. Saaka Saylac waxaa ka socda muxuu yahay? Dumarkii baad ugaadhsanaysaan, ciyaalkii yaraa ee boodhika dhiganayay ayaad ugaadhsanaysaan oo dirays ku ugaadhsanaysaan. Ragga ugaadhsanayna waa Samaroon. Ciisow, nacalad baa nigu taalla, dirayska Somalilaanta u dhiga, iskaga soo baxa. Somalilaannimadan aad aaminsantihiin aanu garan maaye. War raggan maanta le in annagu waxaan nahay Somalilaanta aan ku haynay ee qarannimada Somaliland haddaad aaminsantahay, madrayskaa laguu dilaya? Dhegay far.
Isaaqoo, laba mid baad soo gelaysiin, laba mid: in aad qarannimadaada xajisatid iyo in aad, maad aragtay, ragga aad diriiska usoo xidheed Ciisaha laaya leedii aad qabatid. Labadaa mid unbaa kuu sheegaya, tu saddexaad lahayn. Ciisaha la hadlaya, dhegiina fura. Ciisow, meel kastoo aad joogto, raggani dirays bay kuu soo xidheen. Ragga maanta iminka ragga qaqabtay ee caruurta yaryar dilay ee dumarkii dilay waxa weeye waa Samaroon, waa Gadabuursi. Ilaahay igu ogyahay, dirayskiiba u xidheen. Xitaa haddii aad, maad aragtay, dirayska xidhanta, inaad caadil noqotid weeyaan, Gadabuursiyow. Inagu laakiin ma taqaaniina, intaabaad itaal ka dayaysaanba, dirayska qarankan iyaabaad wax ka dayaysaanba, ood ka dayaysaan, itaalba ka dayaysaan, ilaan itaal kaloo dadkan iskaga celisiin ma liidine. War dadka haddii loo soo badheedha, isagoo shacabaa lasoo badheedhaa, barta intii lasoo joogsada layska ceshaa. Waa ballan in aad gabadh kastood gacanta aad saarteen saaka idinka jari doono. Waa ballan qof kastoo cawradoo halkaa Saylac dhexdeeda gacanta saaray in aan, maad aragteena, faraha la galayno. Sidee dumar loola dagaalamaa, waariye? Sidee dumar faraha loo saaraa? Sharcigee kuu qabanaysa inaad dumar intaad boardingkii wax meesha ay, maad aragteen, wax ku baranaya intaad ugu gashaan aad faraha ula gashaan? War waxaan Somalilaanta lagu leeyahay munaafaqaday wadaan iyo heshiis baan doonaynaa, hubka dhigista dha sameeya, xabajoojinta, xabadee la joojin? Ubadkoogii baaba saa u ugaadhsanaysaane. Raggaad xabadaha joojiyaad leedihiin waa ragge, ma ragga ubadkooga aad ugaadhsanaysaanba? Somaliland mid labadaa soo gala. Run baa idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya, laba mid baad soo galaysaan: inaad ciidamadaada meesha kala baxdaan oo dirayska qaranka eed, maad aragteen, dadka loo isticmaalay, dadka lagu laynayo aad kala baxdaan dadkaas ood iyagoo shacaba isku sii daysaan. Waa kow. Waa laba oo inaad soo cadaataan oo sideeda ugu soo cadaataan bili-aadanka aad leynaysaan, eed hadhow toolan odhanaysaan hubka dhiga, nabad baynu rabnaa, xabad joojin aynu samaynada aad leedihiin. Marka nilala qaatana in aad halkaas intaad soo istaagtaan ubadadooda iyo dumaradooda aad u weydaarataan, saas xaq iyo cadaalad maaha. War Ciisow, dhegaysta. Ciisow, meel kastoo aad joogtaanba indhihiina iyo dhegihiinu ha furnaado. Waxaan idiin lahaa taasay ahayd. Haddaba raggan, maad aragtayna, Fiqi Aadan kusoo tashaday ee lahaa daraatoo lahayd, waryaa waxaad tashanayseen ee lahaa hadduu Ciise xabadda dhigi waayo waxaa ballana inaan Gadabuursiyo ku wada xidhaya, maad aragteenay, dirayska. Tiina waad rumayso, waa tani Saylac kuwa aad ku saartay, waa taa Saylac saaka ka socota. Waxaa idiin sheegaynaa dhaqdhaqaaq kasta iyo system kastood wadaanba waa idinla soconnaa, laakiin waxaan leenahay bal stepka ku xigaynu eegaynaa. Cabsi nagama aho, adigaa soo ooyaya, waa adigaa 120 erga soo diranaya. Hase ahaatee waxaan kuugu digayaa, waxaan kaaga digayaa, aan kuugu digayaa laf ahaantaada inaad u baqdo qarannimadan yareed aad dhoodhoobaysaa. Waxaad qaranka yaree la isku haysto waxa maranka gelinaya ee fadeexadda usoo jiida waa Sandheere. Waxaad keentay saddex qodob baad keentay, Gadabuursi iyo Isaaqow, ood u heshiiseen. Ciisaa wax fahansiinaya. Haddaba Ciisow, i dhegaysta, dhegiinana fura. Maanta waxaa lagu socdaa waa boondhin baambiintii. Badhasaabkii waa la bedelay, xeerkiina waa la joojiyey, saddexdiiba way wadaan. Adigana heshiis baan kula doonaynaa bay kuleeyihin. Intaa way ku hoosaasinayaan, way kuu soo tashanayaan, way isku kaa abaabulayaan in aad u seexato tiraahda xabajoojin iyo walaaltinimadiibay qaadan. Haddayba kolna hoos yimaadeen, annagaa nabadii ayna weydiisteen, nabadda Ciise aan keenna haddaad lahaydeen, saddexdii arrimoodba way samaynayaan, adigana way ku baabiinayaan. Maxaa kuu talaa, niyo? Maxaa kuu talaa adiga, Ciisow? Meel kastoo aad joogtiinba dhulkiina dhacsada, niyo. Fadhiga ka kaca, niyo. Ninkii qori haysta ee, maad aragteen, xabajoojin baa la sameyn lahaa waa been. Halkiini ka wada hawsha. Ilaah baa ku dhaartee, Somaliland waa isla qiiqaysaa. Intaad leedihiin inagu waxaan ka sifeynaynaa jabhadaha ku jira ee, maad aragteen, qarannimada Somaliland diidan, Isaaq ququshi wuxuu doonabaa nagu sameeya, waa walaalkiin intaad lahaydeen, waa kaa durbaba. Isaaq baa lagugu dili, Isaaq baa lagaaga hor imani, Isaaq baa laguu soo kaxaysan oo laleeyahay annagu nabadii baan doonaynaa, ka nabadna doona. Dirayska Somalilandna waa lagu isticmaali. Marka idinku maxaad samaynaysin haddii aad dadkaagiiba lagugu askumaadayo oo, maad aragteena, lagaaga imanayo? Halkee intii laga yimaado dirays baa laguu soo xidhaa, dirays baan kuu soo xidhaynaa, dirayska ku baabii iyaa lagugu soo tashanaya. War maalinkii dhaweeda Fiqi Aadan ku wada tashadeen raggu intaasay kusoo tashadeen inuu dirayska Sandheera u xidho, deetana shacabka iyo raydka ee masaakiinta ee weliba siiba birimageyda loogu taga guryahooga, halkay wax ku baranayeen loogu tago. Niyo, waxaan nii sheegayaa, Ciisow, tan miyaad ka baraarugaysaan ood ka aqliyeysanaysaan mise walaal walaal walaalkaasaad haynaysaan? Niyo, meesha walaal ma jirto. Somalilandna labaha mid ha soo gasho.
Somalilandna mid ha soo gasho, laba mid: in ay ciidanka direyska dadka sita aanu shacabka u geysan wax dhib ah, iyo in ay, maad aragtay, inay soo cadaysato inay dagaalka si toosa noola soo gasho. Niyo labadaasun weey. Haddaad u baahan tahan inaad toos dagaalka usoo gashaan, saacadda laga bilaabo, wallaahi oo bilaahi, in aan waxaa tiin oo dhan bartaa idiin soo dhigaya oo xaqiiqa in aan idinka dhacayo, idinka dhacayo, idinka dhacayo, waad aragtaan. Balse idinka iyo edebsan waaye, soo maaha? Waa idinka soo ballaadhinaya, Ilaah baa igu og, waa idinka soo ballaadhinaya. Laakiin mid baa idiin sheegaya: inta aanan, maad aragteen, tallaabo qaldan aynu qaadin. Waad arkaysaan dirayska in, maad aragteen, shacabkiiyo gabdhaha yaryar lagu laynayo. Haddaad arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabi weydaan, caawata idinku dhacday inigaa isgaadhsiiyey. Ta idinku dhacday idinka ayaa isku riday, ragow. Waa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi suma walla suma walla, waa dhaaranaya, saddexdii magaci Ilaahay baa ku dhaaranaya. Haddaan arrinka aadiin sheega been uu noqdo, maxay tiri, dib dambe halkaa uma soo fadhiisanayo. Arrinkaa haddaad si dhaqsaa uga soo jawaabi weydaan, ta idinku dhacay inigaa isgaarsiiniyo. Waa in aad arrinka dumarka aad leynaysiin, eed Saylac ku dhex leynaysiin, aad u isticmaalaysiin dirayskan qarmuun aad wadatiin ee qarannimada aad leedihiin, haddaanad ka istaagi weydaan, haddaad ka istaagi weydaan oo dumarka faraha kala bixi weydaan, ta idinku dhacday inigaa isgaadhsiiniyo. Hadal laba iyo saddex nimo odhanaayo, labadaasumaan leh. Haddaad dirayska aad dadka ka joojin weyda, ciidamada qaranka dadbu udhexeeya laleeyahy ee dadka gaarka ay leeyihin, labadaa beelood baa iskale. Niyo ciidankan Ciisuhu ma fahmayaan, ciidanka Gadabuursi Isaaq baa niyo iskale. Ciisow, idinku waxaad leedihiin markaad ciidan aragtin waa ciidan. Niyo ciidan maayna, waa munaafiqiin kuwan. Markaa ka istaaga. Waxaa idiin sheegayo, Ciisow, dhegihiina fura. Niyo dhegihiina fura, dhegihiinu ha idiin. War arrin baa jirtay uu lahaa shalay toole, nabad baan doonaynaa Sandheero, odayaashana horjooga. 2 cishana kamay soo wareegina, wataa ka bilaabantay durba Sayla. Maxay tahay nabadan aad soo xidhay iyo ciidamadan amarka aad siinaysa dumarka laayaad leedii, Sandheero? Ba labadaa mid nooga soo kala jawaab, labadaa mid jawaab u hel. Haddaad arrinkan maanta aad, maad aragtayna, dadka miskiiniinta heesaa loo galay aad deg deg uga soo jawaab weydo, Sandheerow, taa adigaa u dhimanaya, ta ku gaadhana adaa isgaadhsiiyey. Arrinka si deg dega inaad jawaab nooga soo siisa weeye. War waxani maxay ahaayeeno, maxay ahaan jirin? Halkana nabad buu ka xidhaya, halkana dad buu ka laynaya, Awdalna waad dhex joogtaa. Midda kaleetaa idiin sheegaya, Ciisow, yaynana beerolaxowso, labaduba heedha wayna kala jabsanayaan. Midi halkan buu soo fadhiisanaya, wuxuu ku leeyahay Awdal baad iyaan isla nahay. Ciise iyo Gadabursi way isdhaleen. Markaa isdhalidda laga yimaado, waxaan adoo aada miishinadan aad xidhiidhanaysa maad daysid ood wala dhalashada iyo walaaltinimada aad eegaysid. Taas halkaasaa ku dhaafaya. Haddii inaan go-on aan doonaynan, annaga Awdaltiina nigulama dhuuqayna dee, oo annaga magacayaga had iyo jeer kuma sadaqaysanaysiin. Taa halkaasaan kaga baxaya. Annagu markii horeba Somalilander baan ahayn, iminkana waa nahay bay leeyihin dadkayagu. Haddana waxa maad aragteena socda ee maad aragteena gobolka Awdal dhexdeeda isagoo oo jooga ninkani guban waxaa laga sameynaya maxay tahay? Ragga lagu dilayo halkana nabadda qaata buu leeyahay oo xabad joojinta sameeya oo hubka dhiga, halkana dumarkiisi iyo dadkiisii buu laynaya. Waryaa Ciisow, dhagiina fura, indhiinuna hanii furnaado. Ninkan hoosaasin buu ku jiraa, uuna hoosaasinayaa ninkan Cabdalla Sandheere. Sidaad u aaminteen anu garan maayo, halkaad ka aragteen anu garan maayo. Warniyo ninkan ha layska qabto, intaasaana odhanaya. Dib dambe kitaab dambe isagu furo ni akhriyana hayaa odhaninaya. Dhagihiinu ha idiin furnaado, indhihiinuna ha idiin furnaado. 24 hours baa halkaa lasoo fadhiyaa. Niyo waxay ku tashanayeen oo dhan ina faraha nagagala soo riday. Waxaa isleenahay dadka maanta bal xabad joojinta la sameynaya ee maad aragtay bilihii khayrka lahaabaan ku jirnaaye, waxba ha buunbuunina, iska dhaafa. Laakiin hadday taagan tahay, haddaba haddaynan aan helaynin jawaab deg dega, caadaqaatayaasha Saylac fadhiya iyo inta halkaa joogtaayba way haysanaysaa, waxooga fartaa laga saaraya niyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.